Waxaa xaqiiqo ah oo markhaati madoona in ninka sheegtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inuu yahay inuu arrinta Boorama ku faanayay oo le annakaa wadna, inuu leeyahy annakaa cid u dirna, inuu leeyahay Somaliland oo burburto, Booramana waa taa ka bilaabantay. Waar saaxiib, inta aada leedahay Booramay ka bilaabantay, madaxtooyadii xaafadda Wardhiigle ku taalle adiga xaafadaadii ahayd ayaa ilaa iyo shalayta ilaa iyo saacaddan aynu hadlayna dhibaata ka socotaa, dagaalku ka socda. Waxaa xaqiiqo ahoo jirta in, maxaanku dhahday, halka yareydee nabad sugidda godkii dadka lagu xidhxidhi jiray ee Jilic oo loo bixiyey maxaabiistii laga sii daayo dagaalka ku jirta, madaxtooyadana ilaa 250, 300 oo mitir wax ka badan aan isu jirin. War intaad Boorama ka hadlayso, ka hadal mashaakilka Xamar yaalla ee shalayto aada harumarka u haysateen. Todo intaasiyo 50 wado oo Xamarabaa xidhnayd. Maxaa xidhay? Yaa xidhay? Masabadaa laga xidhay? Ma Hargeysaa lagaga duulay? Ma ajinabi baa xidhay? Dadka xidhay waa isla dadkii Soomaalida ahayd wasiirka ka tahay. Haddii aad cid wax u qabanayso, Somaliland waxba ha u qabanina, Xamar mushkilada taalla wax ka qabta. Dadka reer Soomaaliya